Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan oo wacan, walaalahayga qaaliga ah. Kusoo dhawaada channelkeena Hani Cabdi. Maasha Allah, waa subax qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu dhammaanteenba inuu caafimaad ina siiyo, inta caafimaad qofka inuu caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay waxaan ka baryay inuu ka qaado culeysyada saaran. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay waa inuu Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu caafiyo. Rogo gudgudan oo qurqurux badan baa idiin soo daadiyey, walaalahayga gabdhaha Soomaalida qurquruxda badan, maasha Allah. Intaa kabacdi channelka subscribe-ka iyo like iyo shareta noo saara biidnillah. Channelkan muxuu ka hadlaa? Qofka dadka cusub insha Allahu lasoo barto oo soo fiiriya channelka. Qofkan waxay gabadhan maxay ka hadashaa? Channelkan maxaa lagaga hadlaa? Ilaan channel walba waxbuu qaabilsan yahay, channel walba waxbaa lagu yaqaanaa, channel walba waxbaa lagu tiriyaa. Marka videoga markuu kusoo gaaro subscribe dhaho biidnillah, siduu mar walba kugu soo dhaco. Kadibna waxaad fiirisaa, waxaad taabataa, hoos baad u galaysaa channelka. Waxyaalo badan oo ku anfacayaa ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhaqaalaha oo aada looga faa-iido, oo dee qofku markuu uu kuu sheegayo sida dhaqaalaha loo save garaysto, waa qof maasha Allah kula dadaalay wey. Lacagaa lagu bixiyaa, lacago waanada dadka la waaninhaya, wax loo sheegahaya iyo dhiirigelinta iyo wax walbaba. Marka biidnillah wax badan oo ku anfacayaa ku jira, gadaal u raac, gadaal u fiiri. Maanta waxaan ka hadlayaa biidnillahi albaari mowduuceeni, mowduuc ka yar duwan, wax yar ahna oo ah gabdhaha waanadoodii un insha Allahu tacaala. Maanta waxaa idinka waaninaya gabdhaha Soomaaliyeedo inaad dantiina ku mashquushaan. Gabadh walba oo danteeda ku mashquushan, danta bini aadanka kale ku mashquulin, gabadha kale way ka horumarsan tahay, wayna ka asturan tahay. Weligaa yaalaha gabadha Soomaaliyeed ha ku mashquulin gabadh kale oo walaasha ah oo Soomaaliyeed. Ha ka talinin dhibaatadeeda, ha ka talinin hegardaamadeeda iyo inaad aad wax ka goyso, dhibaatayso. Weligaa yaalaha ha isku dayin. Qofka dadka intaad wax u tari karta wax u tar, intaad qofka wax dhaqaaleyn karta dhaqaale, intaad xusnul khuluq, dabeecad fiican dadka kula dhaqmi karto kula dhaqan. Weligaa yaalaha dadka dhibaato dhexdooda ha ka sameynin. Dadka walaalaha ha isku maaragtay isku waxayn, dad kale inaad kala hagaajiso, kala maslaxayso, kala waxaysa ma ogey, ha isku dhibaataynin biidnillaah. Qof walbana dhinac, qof walbana maaragtay asxaanta uu sameeyo unba aakhiriya adduunkaba anfacaysa biidnillaah. Aad baad waxaad moodaa inaan dadka aanu nahay inaan dad dantooda aan ku mashquulin, danta dadka bini-aadanka ku mashquulaan u badannahay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaad u badnaato inaad danta bini-aadanka ku mashquulsho, taadi baa dayacmaysa. Maanta oo dhan haddaad qof bini aadan inaad wax ka sheegto, qof bini aadan inaad xumaatayso, qof bini aadan inaad yacni sideedaba dantaadii adiga aad lahayd meesha adiga isku mashquuli lahayd, adiga isgeli. Waqtigaad qof bini aadana gelinaysa adiga isgeli, waqtiga aad beeldareynaysa adiga isgeli. Adigiibaa u baahan. Hadday noqoto inaad wax barato, haddii ay noqoto inaad fikrad kaleeto faa-iideysato, haddii ay noqoto gurigaada inaad wax ka qabsato, haddii ay noqoto ilmaha dad waxaad arkaysaa, haween waxaad arkaysaa ilmahooda xataa aan ka warhaynin, gurigooda aan ka warhaynin, meel allaaliya meel ay socdaan, meel ay ku socdaan aada garanaynin, garabsaarta un ay u saaran tahay, xijaabka un korka u saaran yahay, socdo un qulquli un ha socdaane, wax khayr qaba ma ku socdaan? Horta haddaad socoto wax khayr qaba waa in lagaa faa'iido, adigana wax khayr qaba dad ka faa'iido. Gabdhuhu waa loo baahan yahay inay dadka ay bulshada ku dhex galaan, inay dadka la saaxiibaan, inay maasha Allah tabaaraka Allah way fiican tahay. Qofku inuu furfuran yahay waa lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay dadka gabdhaha iska yacni ismoogan, iyagana ismoogan, dadka kalena ku maqan ee ku waxaysanaya dadka kale un maantao dhan inay daba socdaan, inay maantao dhan heblaayaa tiri, heblaaye waxan baa laga sheegay, inaad xumaatada gabadha raadisaan, cadowtinimada noocaas oo kaleeta adigay ku dilaysaa. Wax fiican maaha dabagalka qofka bini-aadankaana. Weligaa qof bini-aadan aan dabageli ha dhihin. Dabagalka iyo fiirfiirsashada dadka bini-aadanka haddaad u fiirfiirsato, adigana waa laguu fiirfiirsan. Ummadayda Ilaahay ii nabadgeli buu ku yiri. Haddaad ummadda Ilaahay u nabadgelin weydo, dee adigana wax unbaa laguu soo diray, kuwa adigana lagu daba dhigi baa jirta oodan adiguna aadan ogeyn. Marka ha ku mashquulin qof bini aadana, qof bini aadana ha daba dhiganin, qof bini aadana ha dhibaataynin, dhibaatada ka yaree. Qofkaad wax tari karta tar, qofkaad wax u geysan karta oo xag yacnihii xagga fiicanood wax fiican u geysan karta u geyso. Laakiin mashquulida faraha badan waxay kaa dayacaysaa in adiga wax qabsato, waxay kaa dayacaysaa in adiga horumar gaadho.
Waxay kaa dayacaysaa inaad wax qabsato, ilmahaadii waxaadii baa dayici. Haddaad maanta o dhan iska socotoon, haddaad maanta o dhan heblaayaa tiri, heblaayo waa la furay, heblaayo waa la qabaa, reerkii baa is haysta, kii wuu tagay, waa intaa un waxay gabdhaha Soomaaliya isugu mashquulaan, intaa un weyso ma ogid, wax kaleeto iska sheegaan male. Ilmihii baa laga xiday, kam weeyaan, gabadhii baa wax ka noqotay, heblaaye gabadheedi mayna guursanin, tii gabadheedii baa guursatay, waa un intaa un waxa. Marka waxaa la rabaa inaad kor u foofto oo waxyaalahaasoo dhan aad ka weynaato oo qof maskaxda ka koray aad noqoto. Waxyaalahaasoo dhan hooseynta dadka aan weli maskaxdoodii korin baa waxaa ku mashquula. Qof haddaad aragto maanta oo dhan dantiisa dan aan ahayn ku mashquulsan oo dantiisa dan aan ahayn saaran, waa qof aan weli maskaxda ka korin, waa qof aan weli adduunyadan la haysanin, waa qof aan meel uu u socdo lahayn. Laakiin qofku markuu hadaf leeyahay, meel ay u caddahay, isagu uu waqtigiisa isgelinhayo, waqti intaasoo juhdi intaasoo wax uu ku bixiyo maba haystaba, waqtigaaba ku yaraanaya qofka. Isagibaaba dhihi, "Alla ilaah, waqtiga iiba shabtii axadii la sugahayay ee dadku ay rabeen inay nastaan," qofka laga yaabo brograamo kaleeto inuu siinaya. Markuu qofku uu dantiisa ku mashquulo, isagu waqtigiisa isgeliyo, isagu noloshiisa ka taliyo, qof kaloo bini aadana noloshiisa waqtigiisa aadan waqtigaada iyo aadan noloshaada aad dad bini aadan aadan ku beeldaraynin, kow dembi baad gurani oo dembiga ilaa iyo yoomil qiyaamo kuu qoran baa lagu qori. Haddaad maantana qof bini aadan aad saaraato ama dadka aad saaraato, waadna aragtay adduunka dadka ugu hooseeya weeye, dadka lagu yaqaano. Ilaan qofka bini aadanka waa laisku kaa sheegi haddaad ummadiisa dhibaatayso, haddaad adiga maanta oo dhan ku mashquulsanaato qof bini aadan, gabadh walaasha ah hadaad saaraato ood maanta o dhan wax ka sheegto ood guriga waa laisku kaa sheegi, dadka oo dhan baa iska kaa nici. Marka aakhiradaada iyo adduunkaadana kuma fiicna. Weligaa iyo Allaha iska ilaali. Hadday hadda aad ku sifaysnayd qofka noocaas oo kale ah ee dadka bini aadanka ama carabkiisa ku dhibaateeyo ama wax walbaba, de inta badan carabkan ku dhibaateynaa, gacan ka hadal iyo waxaas iyo mar dambe weeyaba hadday xataa jirto. Laakiin Soomaali haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad waxaan ugu darannahay, maxaa la dhahay, carabkaasaan ugu darannahay. Way nala qabaan ummadda kale, dadka way laftirkooda way carabka dadka way ku waxeeyaan de iyagii baaba hadday doonaan islaamnimaba, inaga islaamnimada ina celinaysay, diintu ina celinaysay, maalinka dambe ka cabsanayna qiyaamaha iyo maxaa la mudan doonaa iyo maxaa lagu qori doonaa baa waxaan doona iskaga hadlayna. Ummadda kalena way naga badaysaa hadday rabto, dib xitaa ka cabsanaynin. Laakiin inagu waxaa mar walba loogu soo celiya loo leeyahay dadka ha la iska daayo carabka, ha la asturo carabka, ha la celiyo. Waxaa weeye waa in waxaan ognahay laynaga dambeeyo, Ilaahay uu inaga dambeeyo, inuu qori doo lagana xisaabtami doono. Marka mashquulida dadka ka iska ilaali, waqtigaada adiga iskeli, adigaa u baahan. Qof bini aadana waqti ka go-a ma leh. 24-ka saac ee qofka kale bini aadanka wax ku qabsanaya la siiyey, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad waqtigaada adiga isgelisa, meelaad aaday baa la waayay. Dadka isku kaa sheegi adiga, yacnihii adiga waxaad noqonaysaa dahab baad noqon, waa lagu raadini. Yacnihii qofka bini aadanka inuu meel kasta taagnaado wuu ku qiimo dhacaa. Haddaad arooska taagnaato, haddaad meesha wax laga qabto taagnaato, haddaad meel walba horta dad Ilaahay iskaga dhaliyana way iska jirtaa oo maaragtay dabeecadda iskale Ilahay iskaga dhaliya. Waxaan ka wadaa dabeecadda, yacnihii inuu qofku uu inta badan aan la helin, isaga uu dantiisa iskaga mashquulo oo dhibaateynin oo loo maleeyo inuu qof xirxiran yahay. Ilaahay baa horta dadka u kala dhaliya iyo dadkan ordahay. In kasta oo bulshada dhex orodood, bulshada ku dhex badan tahay, dembigaadina wuu badan yahay, waqtigaadina wuu kaa lumayaa. Lama diidana qofku inuu bulshada dhex galo, gabadhu inay bulshada la dhex gasho waad u baahanta, bulshada isku baahan oo dadka lasoo sheekaysato oo ummadda meelahaas marmar aad laysugu tagayo tagto, lama diidana, taas lama diidana. Laakiin adiga oo howlahaadi dhamaystirtay, wax kaa kala daadsan ayna jirin, waqtigaadi aan iska beeldareyneynin, dhibaato inaad qof dhibaatayso aan u soconin, waad aadi kartaa, waad aadi kartaa. Laakiin hadda waxaa la diidahayaa dee waxaan ha iska socotada ah, ha iska socotadan inaad dhibaatayso gabadh walaasha ah ood ilmaheedii maanta o dhan wax ka sheegto, waa dhibaato aad dhibaatayso qof walaalka ood caloosha ka qashay wey. Haddaad tiraahdo ninkeedii aad wax ka sheegto, haddaad reerkeedii tiraahdo, haddaad iyadoo dhibaataysan oo dhibaato ku jirta oo family problem haysto oo reerkeedii ku dhibaataysan aad mindida kusii gilgisho oo hadallo lagaaga sheego, la yiraahdo tii heble heblehayd baa ku haysato kulahayd, Ninkii baa furhaya iyo ninkii baa ku kacsan iyo caruurtii baa sidan ka noqotay iyo kan baa sidan ka. Haddaad nafsi isku gashid, barri ka maalin adigana wuu ku haystaa. Ogow, haddaad maanta isugu kaa toosantahay, qurux badan tahay, ood ilmahaada haysato, ood ninkaada haysato, ood qurux badan tahay, oo gurigaadi ku waxaysan yahay, gabadha kaleetana aad carabka ku dhibayso, ood dhibaataynayso, ood aada u raadinayso ceebaheeda, ogow hadda, ogow, adigana adduunyaa la joogaayo, jannadiina laguma jiro. Adduunkuna waxaa li hadii la noolaado dib u badan. Intaad dib u badanta, waxaa laga yaabaa nafsiga intuu kugu soo degdego inuu dhinaca kaleba wax walba isku gadiyo, oo iyadina Ilaahay weynaa waaxidka ilan waa qafuur raxiim, oo Ilaahaygii weynaa waaxidkaha waad ogtihiin oo dad badanoo waxay doonaan sameyn jiray buu Ilaahay sidaa intuu usoo gadiyey dib usoo celiyey. Waxaa laga yaabaa iyaduna inay u toosaan awlaadeedii iyo dadka waxaad ku yeesiisay, ku caayaysay, adigana inaad dhinaca kale lagu gadiyaa laga yaabaa. Marka nabsiyo sideedana lama gurto, dadkana lama dhibaateeyo, gabdhahana ha dhibaateyn, waa masaakiin. Haddaad ogtihiin gabdhuhu masaakiin, yani dad masaakiina nahay, dhibaatada uma adkeysan karno. Qof sii dhibaateysan haddaad adiguna dhibaato ugu sii darto, waa aad bay u xun tahay, aad bay u xun tahay. Mawduucaas waa maanta waan ugu talagalay inaan ka hadlo. Sababta waxay tahay aad baan ugu badannahay, aada iyo aad baan ugu badannahay. Marka gabadhu waa inay adigu waqtigaada isgeli. Intaad qof bini aadana waqtigiisa gelin lahayd, wallaahi waqtiga haddaad adigu isgeliso, dembigaad kaga raysan. Ood xilli aad adiga qur-aankaada barato oo dugsi qur-aan iska qor. Kitaab kasta, qur-aan kasta, si kasta hadaa u taqaano, kitaab guriga kuu yaala, boqolaal kitaab ay saa kugu rasaysan tahay. Haddaada dugsi bilaabin, shaydaanka kuu diidayo. Inta badan waxaa laga yaabaa kitaabka inaad kala furin, laakiin dugsi qur-aan haddaa iska soo qorto, ama online ha ahaado ama mid aad lugahaada ku tegaysa ha noqdo, wallaahi meel weyn baad ka gaadhaysaa. Waqti aad dugsiga qur-aanka ku dhigato iyo waqti aad danahaada aad ku shaqaysato, haddaad shaqaysanin howlahaada kale aad ku qabsato, haddaad noqoto adigaaba isku adigaaba dhihi, "Alla, waqtiga yaa waqti igu dara." Dambigina waad ka raysatay. Hadda ogow, beel darahan waxaa ugu wacan inuuna qofku wuxuu hayi jirin waxba waqtigan, ilaan meeluu qofku ku beeldaray yuu jecel yuu rabaa. Waqtigaada ha iska beeldarayn, waa cimrigaadi weeye. Waa inaad waxaad jecesha, waxaad fiican ood ku qabsato, aakhiradaada iyo adduunka wax ku qabanayo. Gabadh masaakiin ha ku dhibaatayn, ha silcinin, ha ku caacaayin, waxa ka sheegin gurigeeda intaad u tagto, ha ku waxyaalaha aynan qalbigeedu qaban karin ha ku dhihin. Waa sida adigu aad tahay, aad jeceshahay in lagula dhaqmo qofka biniaadanka kale, walaalka ula dhaqan.